Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Makaroona ayuu eedaa mise afkiisa iyo ficiladiisa ayuu eedaa? Dele Alli oo seegi doona kulanka Manchester United, islamarkaana hal kulan oo ganaaxa la siiyey. Ma wakiilba mise waa laacib? Xiddig kooxda kubadda cagta Blues markii uu isagu hore u go'aamiyey Timo Werner, haddana wuxuu go'aaminayaa Kai Havertz oo isagu geynayaa magaalada London. Weliba tababarihii isagu ka caraysiiyey Messi oo isagu hadlay wuxuu yidhi: "Messiow, war dambe anigu kaama sheegayo, mar dambena kulama dagaalayo. Champions League iska hilmaan, Barcelona walaa Madrid walaa Liverpool walaa City." Kuwa iyagu ku guulaysan doona saddex koob oo ma dhihi doonaan saddex ley baanu qaadnay, way hilmaamayaan taa. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Spurs, wiilka la yidhaahdo Dele Alli, ma wuxuu eedaa afkiisa mise ficilada uu sameynayo mise corona buu eedaa? Weliba laacibkan kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsan wuxuu isagu seegi doonaa kulanka Manchester United, kaasoo horyaalka ah. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la filayay iyadu in markaasi toddobaadka soo aadan si rasmiya iyadoo u ciyaari doonto, laakiin xidigan kama uu qaybgeli doono. Tottenhamna waxay rajeynaysa inuu ka qaybgalo. FA ayaa ugu dambeyn go'aan soo saartay, waxaana ay ku sheegtay wiilkan in la siinayo hal kulan oo ganaaxa, islamarkaana 50,000 oo ganiga starliinka ayaa wiilkan markaa la ganaaxayo. Haddaba ninkan ayaa hore cudurdaar uga bixiyey, wuxuu sheegay inuu cudurdaar ka bixinayo, islamarkaana falkan uu ahaa mid markaasi uu fududaystay, islamarkaana qalad ahaa. Wiilkan kubadda cagta ka tirsan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Spurs safkeeda ka tirsan, ma aha markii ugu horreysay ganaaxyo ku dhacayo. Dhowr jeer ayaa la arkay tallaabooyin iyo ficilo uu sameeyey uu eeday, ugu dambeynna ay ku ganaaxeen maamulka Spurs ama FA-da. Haddaba xidiga naadiga kubadda cagta Spurs ka tirsan hadda wuu seegi doonaa kulanka Manchester United. War waa laga yaabanyahay ninkii Rudiger ahaa, ma wakiilba mise waa laacib? Liverpool iyo Manchester United dhiigga ayuu ku karinaya canugan. Canugan reer Blues waxa waaye, ma wakiil miya, ma laacib miya, ma la kala garan karayo. Mid waliba se ugu soo shukaansanayay, hani dhegtu ugu sheegayay, wuu soo wadaa leh, meel walba soo hogaaminayo, gacanta kasoo wado, markaasi keenaya garoonka Blues ee Stamford Bridge. Hadda shaqo kale ayuu hayaa baa leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues waxay ammaaneen wiilkan, waxayna yidhaahdeen: "Arwakiil baa noo soo baxay." Isla markaana waxaa la arkay sawirra markaa laga baahiyey ninkan isagoo gacanta ka haya, isla markaana soo galbinayo, uu soo wada garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba difaaca kooxda kubadda cagta Blues Rudiger ayaa isagu wiilka markaasi Kai Havertz doonaya inuu keeno garoonka Stamford Bridge, kadib markii heshiiska Timo Werner la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Blues ay go'aamisay. Rudiger hadda waxaa leeyahay wuxuu qaaday tallaabo kale, islamarkaana waxaa la filayaaba in naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ay ku go'aamiso, islamarkaana xidigan safkeeda ay keento. Haddaba Kai Havertz ayaa si weyn loo saadaalinayaa. Ninkan ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay qoraal kaasuu leeyahay: "Dhalasho wacan walaalkay Kai Havertz", bartiisa buu soo qoray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bluesna waa ka falcelinaya, kuwa kale ee caalamka kubadda cagta waxay leeyihin: "Ar wakiil Rudi ayaa hadda soo qabanaya mar kale, war ninkan buu keenayaa." Macnaha dhiigga ayuu ku karinayaa United iyo Liverpool iyo kuwa kaleo waa keenayaa le midka ay rabaan ay doonaan gacantuu ka soo qabanaya Stamford Bridge. Chelsea taageerayaashoodu: "War wakiil baa idiin soo baxay mise laacib ayaanu nidhaahnaa?" Tababarihii kooxda kubadda cagta ee Mallorca ayaa hadlay, ninka la yidhaahdo Vicente Moreno, waxaana uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Mallorca kulanka ay dhex mari doono. Weliba waxaa la leeyahay ciyaar xiisa badan ayaa la tilmaamaya Barcelona iyo weliba naadiga Mallorca inay dhex mari doonto. Carlos de Lazaro ayaa markaas isagoo ciyaarta maamuli doono. Haddaba shabakada Movistar ee waddanka Spain ayaa warkiis daawacday. Wuxuu leeyahay: "Anigu lama dagaalayo Messi, mar damba lama hadlayo." Wuxuu yidhi: "Anigu tallaabadaas aan qaaday ma ahayn mid wanaagsan," buu yidhi, "hadda lama dagaalayo," buu leeyahay. Isla markaana wuxuu yidhi: "Iyagu waxay yihiin kuwa markaa mar walba guulaysan kara, awoodda gacanta saaran iyaga leh, laakiin rajadeenu ma xumo. Real Madrid baan garaacnay, iyaguna waan ku dari karaynaa. Maxay tahay? Real Madrid baan garaacnay, kuwana waan ku dari karaynaa," buu leeyahay. Sidaas tababarihii Mallorca ayaa leh, laakiin Messi waa iga nabadgelayaa buu leeyahay, mar dambe lama dagaalayo. Koobka UEFA Champions League sheekadiisu ma sahlana, dood badan baa ka dhalatay qaabka loo dhammaystirayo, weliba meesha lagu qabanayo, wax badan oo taa ayaa la isku khilaafsan yaho. Haddaba horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League midka Lagu jecel yahay midka astaantiisu dadku idilba ay markaasi iyadu cishqi u hayaan ayaa lagu leeyahay waxuu yahay mid markaasi aada u xiiso badano. Haddaba war-saxaafadeed ay UEFA soo saartay ayaa la sheegayaa haatanba in laga arrinsanayo shir uu jiri doono, maqal iyo muuqaalna markaa la isku arki doono, xubnaha guddigaas iyagu ay ka shiri doonaan. Weliba waxaa leeyahay qaabka loo dhammaystirayo wareegga 16-ka, sideedda, semifinalka iyo weliba finalkuba ayaa laga arrinsanayaa. UEFA ayaa hadda guddigeeda fulinta waxay shirkaas iyagu qaadan doonaan 17-ka bisha Juun, kuwaasoo si rasmi u go'aamin doona halka markaas iyagu uu noqon doono finalka iyo weliba goobaha kale. Inkastoo la tilmaamayay Turkiga inuu ahaa markii hore sidaas lagu heshiiyey, laakiin hadda waxaa timid hal magaalo in lagu dhammaystiro meelo kala duwanoo garoonka Leipzig, Cambayer waa wadankaasi Talyaaniga xataa waa sharaxaya, Spain way doonaysaa, xitaa Portugiiska ayaa musharaxa kuwaad oo corona ugu yaraa ama ugu dhibaatada yaraa. Sidaas daraaddeed meelo kala duwan baa buuqa taagano, maadaama iyadu markaasi taageerayaal aysan soo xaadirayn. Waxaa leeyahay bal si un hala yeelo. Dadka qaarkiidna waxay doonayaan 10% ama ugu yaraan xitaa marka la eego 30% taageerayaasha inay soo xaadiraan, waxaa un lagu badbaadiyo. Laakiin waxaa la iska hilmaamayaa in kooxo dhowra iyagu ay ku guuleysan karaan xilli ciyaareedkan saddexley. Koox kasta waxay jeceshahay in saddexley ay ku guuleystaan. Waad ogtihiin Barcelona saddexley bay ku guuleystay hore 2015-kii ilaa 2019-kii. Sidoo kale waxaa 2009-kii waxaa jira naadiga kubadda cagta markaas Inter Milan oo 2010-kii ku guuleystay, Manchester United oo iyadu ku guuleystay markaa horena u samaysay. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid ma samaynin iyo weliba Liverpool lama samayn, laakiin naadiyo kale waxaa jira Bayern oo kale ay ka mid tahay. Hadda imise naadi baa markaas iyagu musharax u ah inay sidaas sameeyaano? Naadiga kubadda cagta Bayern Munich semifinalka ayay markaasi ka gudubtay koobka markaa Eintracht Frankfurt ay ku garaaceen. Hadda waxaa lagu leeyahay Juventus, Paris Saint-Germain iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa ah kuwo musharaxiin oo isla markaana saddex koob ku guuleysan kara haddiiba saddex lagu guuleysanayo. Maxaa yeelay Madrid iyo Barcelona hal habeenaa laga dareeriyey. Waxaa la yidhi jilibka fura, Athletic tii Bilbao iyo tii kale maaragtay Real Sociedad hal habeen ay dareeriyeen kuri. Marka waa ka waa israaceenba. Rivaldo, haligii kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa arrinta ku saabsan bedelada shanta ee dooda hadda ka taagan. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka doodayo, waxay tiri macquul maaha bedeladan iyo sidaas macquul iyo waxyaabo badan baa laga helaa. Weliba labada bedel ee ugu dambeysay ayaa la tilmaamayay in sida laga yeelay iyo weliba qaabka loo maamulayo ayaa wax badan dooda ka dhalatay. Rivaldo ayaa hadlay, wuxuu yidhi Barcelona marka hore waa inay diyaar u ahaataa buu yidhi ee ciyaarta bilowga, balse aysan ku fakerin daqiiqadaha ugu dambeeya in la guuleysto oo ay ku fakaraan buu yidhi xidigaha inay daaliyaan. Geesta kale wuxuu sheegay arrinta ku saabsan cudurdaarka marka la eego in ay tahay arrin aan markaasi sal ahayn. Wuxuu yidhi Quique Setien waxa uu yidhi oo arrinta bedelada ku saabsan wax micno ma laha buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi waxay raadinayaan cudurdaar, laakiin cudurdaar maa saas. Waxaa leh nin kooxda kubadda cagta Barca taageero u soo ciyaaray oo Rivaldo la yidhaahdo, nin cajiib ahaa lii ahaa. Marka wuxuu leeyahay cudurdaar yaan la raadinin oo 45-ta daqiiqa ugu horeysa dhammaystira. Bedelada ayaa la isku khilaafsan yahay, maxaa yeelay shanta bedel kooxabaa ku faa'iidaya, kooxna kuma faa'iidaya. Haddaba waa ka kooxda kubadda cagta Barcelona liigooda wuxuu leeyahay bal sidaa qaybta hore lagu tashto. Waxaan ku hayaa xidigaha Premier League ugu fiican xilciyaareedkan oo bandhiga cajiibka sameynaya. Virgil van Dijk ayaa kaalinta koowaad ku jiro, waa laga yaaban yahay. Laporte inkastoo dhaawacyo isagu helaan haddana ma xumayn, laakiin dhaawacyada maqnaashiisu ayaa inta badan waxay ka dhigeen mid xidigan isagu inta badan uusan u dhowaan karin ninka la yiraahdo Virgil van Dijk kaalinta uu ku jiro. Saddexaad waxaa ku jira ninka la yiraahdo Söyüncü, wiilka kooxda kubadda cagta Leicester ka galar baa la yiraahdaa. Leicester buu isagu markaa u ciyaarayo, wiilka waa cajiib. Sidoo kale waa Turkiga ninka. Sidoo kale saddexdaa waxay yihiin kuwa balaayo ka dhacday. Willy Boly ayaa ka mid ah oo isaguna Wolves ka tirsan oo Nuno Santos afkiisa jooga. Harry Maguire ayaa shanaad ah, sidaas ayuu odaygu ku jiraa kaalinta shanaad Harry Maguire. Rag kale baa jiro isla markaana cajiib ah. Marka waa ka macalinka xulka qaranka wadankaasi England hore usoo maamulay, ninka la yiraahdo Eriksson, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigaha madowga sababtay macallimiin ay ku noqon waayeen. Baryahan dooda waa waxa dooda shidanba waxay tahay macallimiin maxay u noqon waayeen xidigaha madowga ah, weliba sida laga yeelayo, weliba buuq fara badan ayaa ka dhalatay. Waxyaabahaas ayaa laga hadlayaa iyo weliba waxyaabo kaloo. Weliba caalamka kubadda cagta waxaa wax badan hadda la iska weydiinayaa sababta ka dambeysa cadaalad inay waayaan xidigaha madowga ah. Macalinkan ayaa ka hadlay qaabka markaas iyadoo ay ku noqon karayaan iyo weliba xidigaha musharaxiinta u ah. Raxiim ayaa dhowaan sheegay in xidigo dhowra iyagu ay heleen fursad fiican, laakiin cadaannimadooda iyo maqaarkooda ay ku heleen mooyaane ma heli lahayn buu leeyahay. Weliba wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Frank Lampard iyo weliba Gerrard inay macallimiin noqdaan, kuwa kale macallimiin aysan noqon macquul maaha buu leeyahay. Ninkan waa fikiray Raxiim ninka la yidhaahdo, dooda wuxuu ka hadlay point muhiima, isla markaana ninkan markaa doodiisu meel dheer ayay gaartay, isla markaan waxayba noqonaysaa mid markaasi fursad u ahayd kuwo badan oo madooba oo ay ku taagnayd. Nasiib darro waay buu yidhi, waa inaan sheegno buu yidhi waxa adduunka hadda ka jira, isla markaana waa xaqiiqo buu yidhi tababarayaal madooba inaan la haynin. Isla markaana wuxuu yidhi sidee loo weyn karaa buu yidhi Clarence Seedorf. Seedorf laacib cajiib uu ahaa Milan.
Weliba isagu tababarnimada meel dheer ma gaarino, xataa kooxa dhowr Spain waa ka qabtay, laakiin ha waa kuwa iska hooseeya. Marka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo marka Sol Campbell iyo weliba Cole iyo rag kale ayaa jira oo cajiiba buu yidhi, islamarkaana doonay meel dheer inay gaaraan, laakiin aan la rumaynin, islamarkaana wax badan la siin. Marka wuu qirayaa tababar Eriksen, wuxuu yidhi sabab baa jirta, islamarkaana iyadu aan fursad loo siinayn. Maanta oo kale 2009-kii Madrid ayuu ku biiray Cristiano. Waa maalin markaas laga yaabay wiilkan oo wiilkan wax kasta waa bedelay, wax kasta waa bedelay. Ka waran Supercopaha Yurub ha oo Champions League Europa League loo dhigo ayaa lagu leeyahay, laba laba baa laga haystaa. Supercopa Spain laba buu ka haystaa. Wiilka nambarkiisa toddobaad waa wax kasta waa bedelay. Weliba saddex koob oo naadiyada dunida ayaa lagu guuleystay. War ninkaa waa bedelayo, laba La Liga ah, laba Copa del Rey, afar Champions League, labada Bestia, saddex kabta dahabka, weliba afar Ballon d'Or la qaaday. Midda kale Manchester buu kula soo qaadayo. War ninkaa waa shaqaystay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid wax kasta buu la qabtay baa leeyahay. Waa kaa Cristiano maanta ay ku beegan tahay 80,000 iyo garoonka soo xadiray. Waxaad leedahay Real Madrid iyo Barcelona ma ciyaaray, Cristiano la soo bandhigo kaligeed. Waa ka sheekadiisu, waa shaqaystay odaga. Haddaba waxyaabaha kale ee maanta laga qoray waxaa lagu leeyahay rag fara badan baa u tartamaya kabta dahabka oo sheekadu ma sahlna. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkii 2016 2017 Messi ku guuleystay, 2017 2018 Messi ku guuleystay, 2018 2019 Messi ku guuleystay. Xilciyaareedkan 19 buu haystaa Messi. Ninka la yiraahdo ha Karim Benzema 14 buu haystaa, Suarez isaguna 11 buu haystaa, ninka la yiraahdo ha Rodrigo Marti isaguna wuxuu haystaa 11, Lucas Perez, Moreno iyo weliba Angel Rodriguez yaro kale baa markaas la tartamayo oo iyaguna meelaha ka hooseeya jira. Caawa horyaalkii La Liga waa la baasaya, waad ogtiin Sevilla Real Betis yaysan idin seegin, ciyaarta way jiri doontaa. Kuwa kalena waxay kuwa ka dambeyn doona barnaamijyadeena kale aad ku daawan doontaan. Salaam.